Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kalfadhiga xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka Aqalka Sare ee dalka ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Aqalka Sare ee dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Inta uu kulanka socday waxaa looga hadlayay ansixinta hadal qoraalka kala fadhiga 14aad ee guddiga joogtada iyo ka tashiga kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Aqalka Sare ee dalka. Inta uu kulanka socday waxay ka hayeen saxaafadda dibajooga. Markuu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha Aqalka Sare ee dalka, Cabdikaafi Macalin Xasan, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada kulanka iyo waxyaabihii looga hadlayey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantu ay tahay taariikhdu bisha Maarso 12-keedii 2019-ka, ajandaha guddiga joogtada ah wuxuu ahaa ansixinta hadalka qoraalka kalfadhiga 14aad ee guddiga joogtadaha, ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee Aqalka Sare ee taariikhdu bisha 16-ka Maarso aqalkan la furi doono, iyo ka doodistii ansixinta qorshe howleedkii kalfadhiga shanaad ee golaha Aqalka Sare. Waxaana intaasay ahayd howlahayaga. Insha Allah furitaankoo noqon doona bisha hadda 16-keeda maalinta ay tahay aqalkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.